Waa markayagii ama waxaan dhisayaa qofkan watay, waa sax walaalo. Taasuna waa dal dimuqraadi aynu nahayo. Dee xisbiyada waxaynu ugu kala jirnaa ama aynu xisbiyada u kala wadanaa, dee qolaa maanta imanaysa, qolaa berri imanaysa, qolaa tegaysa. Dee waxa weeyaan taasuna waa sunaha dowladnimadeena. Cid kugu cabsanaysa, laakiin anigu shaqsiyan waxaan ku aqaana Liibaanow inaad tahay nin geesiya, inaad tahay qof codkara, inaad tahay nin wuxuu diidayana diidi kara, wuxuu doonayana yeeli kara, qarankaagana difaacato. Walaal, annagaa garabkaaga iyo gaashaankaaga, horu soco baanu ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta muwaadiniinta Somaliland. Waxaan u dhiibayaa cot qofkay ku qorantay COT hadduu joogo. Waaye qofka kale ee shimbirtu u saarantay magacyadu ma soo wada baxayaan.
Aa, maanta runtan doonaya inaan ka sheekeeyo halkan mise been?
Waaye, yaa tahay adigu?
Waxaan ahay team
Yaa tahay adigu?
Ma maqlaysaa?
Ha is dhegeysana, khadka telefoonka igala soco. Yaa tahay? Team Cirraa tahay miya?
Ahay.
Ya.
Liibaanow, been baad sheegtay, madaxweynaha been baad ka sheegtay. Kuwatow adigiina saaray hubka soo urursanayey, madaxweynaha lacagta kasoo qaadanayey, team adig weydiisanayay lacagta, muxuu ahaa, Yaasiin Fahad, adiga lahaa gala dagaalka. Marka madaxweynuhu wax beena uu sheegaaba yeelata ma jirto. Kadab madaxweynaha nabadda aad sheegaysid nacalaa dhala.
Tiim Cire waa faqshti, waa faqshti tuur.
Waa faqashe.
Ah.
Istaad raacinaysa. Waaye, waxaan u dhiibayaa mee team Cirro way fuxun yihiin, wadadaada fuxun, laakiin dee markay dee maaragtay badayda soo gala waan ku qanshiirin.
Inaad kelmad, labadaa kelmadood ma qaataa mise waa laga horeynaya Liban? Please.
Ku soco, qaskana ma jecel.
Waa ninkii reer Cawre.
Haye, qaskana
Horta inaad fariid tahay waxaan ku ogaaday saan kuu haystay, waa arkay kugu soo anigu nin nacableeya may moogta reer gabdoonna ma nacableeyo, habar yoosa ma nacableeyo. In badanoo kusoo maagaan way kusoo gaadha, waan isugu jirnaa, waa isnaqaanaa. Waxaan arkay inaad nin fariida tahay markaad golayaasha kala tahay. Wuxuu war ninka gurigiisa kaa soo reeray nin dheh, ninka gurika guryo nima kale guryo kale kaa soo reeray nimayaal dheh. Horta wallahi fariid baa tahay. Waxaan arkay iyadoo lagu weydiinayo 500 oo su'aalood oo habar yoos hoosta fadhido, oo markaad Ciro wax ka sheegtana lagu leeyahay Liba waa nacas, markaas maxaa kula Somaliland difaacaa lagu leeyahay maanta Cira joogo jiidhkaygii, wallahi waa Liba waa wanaagsan yahay. Waa true story. Horta anigu waa kaa hara, anigu kiliib dambe kuu soo
Koobiga ahaa weyaan Liibano, waa ninkii koobiga ahaa ee raacawl.
Wallahi waa true story. Anigu saas sula ninkaas ciil buu qabaa, Habar Yoos buu neceb yahay, Muuse Cabdaluu neceb yahay, Abakor loogu neceb yahay, Cala Abakor buu neceb yahay. Ayaan waxaan arkay qolka nin weyn baan arkay. Qolka waxaan arkay imise ma tiri karo. Waxaan arkay ninkaasi inuunu kelmadda ku godan Somaliland inuunu amaahinin qof, isagoo weliba cadhaysan oo si xun loo galay. Magaca maanta aan kursiga ku fadhinana wuxuu yidhi ma hal baan kuu idhahda mise hal baan ku siiyaa? Muudka iga dadka muudka anigu waa baxayaa, muudka iga jiraan. Ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa? Inaa ninkii reer Daahir ee dhalay, maxaan ku idhahdaa, waa reerka dhalay Siilaanyo. Siilaanyo abtigi ruma wey, waa reer Daahir. Ma hal baan kuu idhahda inaysa weyne mise hal baan kuu idhaha, hal baan ku siiyaa? Hal ii dheh buu yidhi. Waa taariikhda buu yidhi, garta inaysa weyne ogey buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesi geesa dhale baa tahay. Reer Gabdoonna waxaan oo hubaa inay reer Gabdoon waxa inta de hor waxaan reer Ciidagalaha saddex reer baa dagaal ku hoobto, waa reer Gabdoon iyo Abakar Muuse saa uma si kala qaan baa dhuuse. Waa reerahaas la aad bay reerahaas u adagi, nin reer kastoo adiga daarta dagaalkaa reeba. Inaadeer waxa weeye geesi baa tahay. Puntland markaad joogto waxaa tahay difaacda aafaad Yaasiin jiirhkaygii oo inaa baajuuta ka was habeen yorisay dhinaca la soo kala meesha ciidagalaanu kursiga saaraynaa ina mooga ha yimaado, Khadar ha u gartaan, Jaambiir ha u gartaan, Liibaanka hadda fadhiya ha u gartaan, Baabulaahi ha u gartaan. Inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tullaahi geesi baa tahay. Xalayna waad ogeedoo maalaa iga maqraatiya. Marka kelmadda Somaliland aad leedahay inaan ku taageero qodha iyo xerada iyo xeenta beeba ka sheegaya waa ugasbadeeye.
Waan gartay, ninkan oo comedian imtixaan waayo. Aad iyo aad baad umahadsantay bugaas, pointigaagana waa diibatay. Fantastic. Way waxaan u dhiibayaa qofka calanka Somaliland u saaray, HA miya?
Aad baan idiin salaamaya waa Hargwaafi, aad baan idiin salaamaya iyo caaqilka dhammaantiin. Nin horta siyaasadaha caaqilku wuu fahamsan yahay, laakiin waxaad moodaa inay dadku ambanayaan oo dhinac kale wax loo wado. Adduunyada imika waa imika Somaliland waa laga tegey in qof meel bannaan jooga la yidhaha musharax iyo xisbibaa lagu wareejiyey iyo huhaa iyo beel baa xisbi qaadatay iyo
Doodeena xisbi maaha, waxaan intaad halkan iska dhigto.
Waxyaabaha waa laga tegey. Xisbiga Wadani caawaan idiin caddaynaya cidda lagu wareejinayo.
Waar Xirsi baa
Waxaa lagu wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
War ciddii doonta ha haysato, wax dhegayso. Haddaad waxba dhegaysanta dadka kalean u gudbinaya. Liibaan macadowgii Somaliland ba miyay waajib iyo xaq ku tahay ama ay odhan karaanba tiim Ciro iyo Ciro iyo ciyaalkiisii maqaaxidiisii doqon mooye, miyay odhan karaan Liibaan qaran ku duulaan ku yihi anigoo iyagii anagoo isfahan?
Eeg, inaadan qaranka duulimaad kuma tihid, laakiin xoogaa mar baa lagu yara cararo. Waxaad moodaysaa ummaduba inay wada yaacaysaad moodaysaa, ilaa ragga ilmaadeerka runta isu sheegaan. Sidii aad bahash ku taqaanay maaha.
Waar horta wax dhegayso, waxaan ku naqaanay anigu kumaanaan weydiinay.
Qofka u cararay eed ka galay waayo liibayo eed ka galay u cararay.
War waa iska hadlayaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaan tiim Ciro caadi waan wax ku weydiinaya, ha khalkhalin, Isaaq oo dhanna wuu ku dhegaysanaya iyo Soomaali oo dhan. Su-aashaan ku weydiiya waxa weeyaan, miyaan anigu noqon karaa tiim Fahad Yaasiin oon cadow ku ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oy weliba igu odhan karaan ummadda kale oo dhan islanaan ha tiraahdo tiim kooxdii Gacanlibaax?
Okay, inaadan su-aashaan kaaga jawaab ninkaa muudgalle. Horta niyow, cadow Somaliland ma tihid golayaasha kale marka la joogo, laakiin golayaasha hoosteenna marka la joogo ama dee dhinaceennan oo kale xoogaa si kale aad wax u muujisaa. Laakiin waxaan ku leenahay mar baa lagu cararay, mar labaad lagu carari maayo. Alcadaala.
Eg, sidaan wuxuu muujiyaa waxa weeye, canjalad baad iminka dhegaysanaysay, madaxweynuhu uu ku khaldanaa DP World uu diiday, MOU-ga uu diiday, Laascaanood uu yidhi dadkii baa la laynaya.
Liibaan iyo ku dhaafina, dhegeyso. Dadkan uu kuleeyahay waa lagu cararay, saddex jeer ku socdiyey. Marka lagu cararay uu sheegay waa markii adaa wax dhisay. Ninkani markuu kugu xaray waa loo cararay. Liibaan waayo waa markeeni, bal weydii taxa.
Horta waan iska fahmayaay, de waa markii uu aan rasuulka u ahaayeen isaga madaxweyne ka dhigay, nin habaryoon isa dhisay uu waalaylayay, aan Faysal aan lahaa fadhiiso, isagana dhisay buu kule waa lagu cararay. Imaan cararin, anaa kuu cararay, abuurta dheer kaala baxay, ila xayawaan baa tahay. Marka Isaaq oo dhan waa ku qoslaya taas, ile waa wax bilaa macnaye inaan anugu cararo buurta dheer. Wuxuu yidhi ninkii jarka dheer igala baxay.
Su-aal baa waxaan aad leedahayba ma maqlayo malaa, dee afkuluu doonaya in wax loogu sheego. Waar waxa lagu yidhi Liibaan ma qaranka Somaliland Fahad Yaasiin buu la shaqeeya, qaran waa qaran dubis.
Waar horta dee hala
Yaa igu eedeyn karaan tiim Ciro?
Waar hala yaabin.
Taa ka jawaab.
Caawa sawaariikh baan rido u yaraasqaysay markaa
Eeg, su-aasha aan ka jawaabo, laakiin waxaad moodaa in dad ay iska dhac barbar cararayaan. Marka lee waa lagu cararay, weli lama fahmin. Sidaa maaha baashadu u dhigay maaha in odaygaa hoose, laakiin Liibaan wuu fahmayaa. Laakiin waxaan sheegayaa anigu Liibaan maaha nin Somaliland kasoo horjeeda ama cadow ku ah. Waanan ognahay golayaasha kale markuu joogo iyo meelaha badan ee kaluu joogo waa lala socdaa. Waa nin reer Somalilandna, weliba waa dadkii Somaliland aas-aasay weeye, waa sandaladii. Taa horta ha la ogaado. Laakiin marka lee mar baa lagu cararay, waxaan leenahay xukuumadduna tii hore kale maaha. Laakiin halkaas waxa dadku ha fahmaan. Anigu si nin weyn baan u hadlayaa garaas.
Marka xukuumaddani waa xukuumad adag oo tii horaa jilicsanayd. Haade waa intaa. Maya, haddaba waxaad isu eegtaa had khudbadda adeero iyo khudbaddii Muuse Biixi. Waxaad isu eegtaa sidii adeero loogu dul miyuud yar gala, sidii adeero loogu dul jaasay Laascaanood ee maamul goboleed loogu dul dhisay, iyo siduu Muuse Biixi uga jawaabo macawisley uga dhigay deegaanka. Waxaad isu eegtaa markuu tallaabsanayo ina Biixi iyo markuu adeera tallaabsanayo. Waxaad isu eegtaa markuu adeera khudbadaynayo iyo markuu ina Biixi khudbadaynayo.
Halkaa gel Liibaan, halkaa gel.
Joog, joog, joog.
Lixda su-aashii aad weydiisay kamuu jawaabin weli.
Sug, sugda, isagaa galay. Joog adigu abtii day kaadi. Isu eeg, waa kaaf iyo kala dheeri. Eeg, xukuumaddan iyadaa jilicsan, Allay bade kama tallaabi karto, madaxweynuhu Boorama kama khudbadayn karo, Laascaanoodna ma tegi karo, ma Xasan Sheekh baa ku dul yimi. Marka hadday jilic noqoto, xukuumaddana jilicsan. Shalayna iyadoo siirisida laamiyada ku dhexdhacaysa, Liibaan laamida ka soo qaado baaruudii alla indhahay indhihiina ka biyi.
Waan dagayaa masiiqa taalaa saddexda labadaa kelmadood.
War Liibaan, armay islaama.
Somaliland horta waxaa fiican inaan Liibaanna ku mashquullo maaha, inana isku mashquullo maaha Somaliland. Marka Liibaan, marka Somaliland laga hadlayo, dee walaal muudga waa geeso. Marka Somaliland laga hadlayo wuu hadlaa Liibaan. Weligay ma arag xitaa ninka orabka xidhay ee Liibaan oo kale ahaayee, maxaa Afro miyuu ahaaye Abi xidhay. Weligay ma arag nin isagoo dalkii mucaarad la xidhay ah u soo halgamay haddana isaga u hadlaya markuu qolka Hawiye joogo ama qolka. Weligay waa habeenkii igu horreeyay xitaa caawa nacamlaha laigu qoro. Anigu nin raaca walaalo gubale oo daarad kuxaarle oo cadceed iyo cadceedle oo yowle iyo afaqalo ka soo jeedaan. Weligay anigu laakiin waxbaa matelaa maxaana am waxaan nin jilicsan oo jiirhkaygii qabriga subxaanahu watacaala cabral waxaas ka shaqeeya. Laakiin waxa weeye history waxaan ka soo jeeda reer adag oo awoogay aabahay saddex afar ama duulahay. Sidaa markaan kuleeyahay ma aha inaan kuleeyahay ma arag ninkii eromada xidhay oo abiiska xidhay habil buu ahaa ninkaasu ahaa. Wallaahi Liibaan inuu fariid yahay 4 habeen ama 5 habeen ama 6 habeen baan saddex qol ugu yimi. Waxa ogaaday marka la yidhahda isaa kala qaybi Somaliland ma jirto inuu Dhulbaanto oo 200 oo nin oo Dhulbaanto ah oo weliba raba inay saaq isku diraan oo kelmadda ay weydiinaya tahay negative oo ayna positive ahayn inuu iska difaacay. Waa fariid, waana kugu taageeray, waanaad og tahay, wuuna daawado wallaahi oo bilah intaas aniga deeqda horta. Laakiin waxaa inagumeeda ninka la garan waayey ee garan waayey reer ahaan, qabiil ahaan, jifa ahaan, Habaryoonis nin caawa doodi uga furatay golo ciida gale wallaahi ma jiro oo eelaa niicna ka was anaga damada saraaca ule garweyn marne waxaad wallaahi oo bilaahi oo talaa kiliib dambana anaa kuusoo duubay muudgal daabaha wasi yusra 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 Siciid baa baad ustee. Waa true story.
Intaa ugu daa.
Maxaa iga gogoaya?
Intaa ugu daa, intaa ugu daa, intaa ugu daa.
Salaanta ma roga.
Waaye.
Caqliban.
Waaye, ku soco. Anigu waxaan ku leeyahay Somalilandna ilaali, Isaaqnimadana ilaali. Kuwa isla Muuse Bixi buu rabaana. War Muuse Bixi hadduu rabo, wuxuu ogaaday Muuse Bixi ninuu ka galay qalad inuu yahay, kii uu qalad ku galay inuu nima darro leeyahay, taasuu ogaaday. Waa in ogaataan maaha inuu habaraba lacag ka qaatay oo ilin wasay.
Haye. Waay, aad iyo aad baad lacagta dee ninkii gaajoonaya baa lacag ka sheekeeye dadka bal Habar Walo lacag ka sheekeynaysa arka, bal Habar Jeclo lacag ka sheekeynaysa arka, bal Arab oo lacag ka sheekeynaya arka. Habar Awal waxay lahayd shalay may yani 7
Qaar badan baa dareenkooda ku jirta, dareenkooda ku jirtaa, qaar badan baa dareenkooda ku jirtaa, kuwa dareenkooda ku jirta arkay oo kubadhiga kugu oo kumatiga kugu qoray.
Horta iyar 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 aan yar idiin saxo. 7 sano Habar Awal may odhan Liibaan lacag buu nagu dilaya, waayo lacag nin fakhriyun baa ka sheekeeyay iyo hanti. Weligay nin reer Samatare iyo Habar Awal may intay soo fadhiisteen ii soo qorin lacag buu Musabixi ka doonaya. Marka lacag nin baahan baa ka sheekeeya, una daaya qofkii baahana lacag ka sheekeeya. Anuu laakiin qoys ladan baan ka dhasho. Waaye, sayidkaanu dhiibaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Way Liibaan, waan ku salaamayaa. Su-aashaadina intaanan ka horeynin, waxaan doonayaa in yani dee raashinka iyo daqiiqda iyo roodhida iyo waxaasi, anigu waxaan u aqaanaa inaan caalamkeediiba aynaan joogin. Haddaad aragto nin raashin ka sheekeynaya iyo sonkor iyo bariisna.
Liibaan ma yahay weliba adigu dadka reer Samatar baatay, Liibaan ma yahay nin adduun iyo xoola iyo magac iyo waxaa daydaya?
Liibano ma anigu waxaaban marag u ahaaba ayadoo waxa weeye xukuumadihii kala dambeeyey waagii aad mucaaridka u ahayd, Ilaahay waa kaiga sarreeye, qof islaama maraay waxaan marag u ahaay oon markhaati aakhire laysoo istaajiyaa, ayadoo intaasoo milyan lagugu baayaco, lagugu war xusbigaaga xataa ku jiro hawshaada wado ciidankanu naga kor qaad oo culayska naga joojiyo. Waxa weeye warbaahinta at least halka haddaad habeenkii 5 saacadood hadli jirtay, saacad qura hadal, iyadoo bartaa lagu soo istaagay baan anigu ogaa oo malaayiin dollar lagugu bayacay oo tiri wallahi baanan yeelin. Marka nimaydaan is aqoon baa dee arrimaha kugu eedaynay, anigu saan filayo. Kolka iskuma weyneeyeba anigu markaan arko qola xafadiina de waa Siciid yaro, waa walaalo, waa walaalkaayo. Arrimaha haddii walaalkaa idinka dhexeeyana anigu dee aad uguma mashquulayna, ma garata.
Intaasaa idinku filan dadka hadlayo.
Marka taasi waa taa. Laakiin adduunyada mawaaqiif iyo mabaadii baa dee la kala iibsadaa. Anigu Mawlid ninka la dhaha Liibaan waxaan u aqaanaa nin mowqif leh, arrimihiisa ku adag. Maantana waxa weeye ka shaqaynta arrimaha xisbiga Kulmiye iyo Subeer Walka uu heshiiska leeyahay, dee hanti ugumuu soo raacin oo adduun waxa weeye niman ay kala qaadanayaan maaha. Shalayna adduunka muu qaadano markay ku lahay war ciidanka naga kor qaad, ya nin reer Geesaa baa tahay. Waxa weeye dee waa kii yacni mabaadii baa adduunka le. Marka Anigu kuma mashquulo Liibaanna iminka deegaanada Gabiley iyo waqooyiga Hargeysa iyo ilaa waxa weeye Burco iyo ilaa Ilaahay kuma sabanta diiday Saaxil, dee aad bay isugu wanaagsan yihiin oo waxa weeye wada shaqayn ku dhow baanu leenahay. Arrimaha xisbiga hadday noqoto iyo haddii kuwa deegaanka noqoto iyo haddii kuwa dhaqan dhaqaale labadaba noqoto. Kolkaa waa iska caadi dee, oo nin dee mawaaqifta iyo dabadeetna mabaadi'da xisbiga wax laga wada shaqayn karo. Taasi waa taa. Khaa'inul wadannimada iyo cawtal dariiqnimada iyo waxyaalahaasna, Cabdiraxmaan Ciro soo maanta madaxweynaha Somaliland maaha. Arrimaha DP World buu ka hor yimi oo bayskii military buu diiday oo inuu saxeexaa buu diiday oo waa kii baasho feedhka la dhacayay oo ti la isku dul handaraabnaa. Maantana meesha uu ku faanaya ee waxa weeye Switzerland buu shalay fadhiyay oo ragga uu ay adduunyada uu xayeysiinay markuu golayaasha caalamiga ay yimid ee Berbere ahayd. Berberina waxa weeye meel kudaafado qashinka lagu daadiya bay ahayd intaan DP World aanay noo iman oon la dhisin, oo waxa weeye laba kaaryoon daqiiqda lagaga soo rogo iyo laba shabago kalluunka iyo malayga lagu soo gata bay ahayd. Laakiin cidda caalamiyeysa ee dhistay dee madaxweyne Siilaanyo ah. In la dhisana waa kii Cabdiraxmaan Cirro ka soo horjeeday. Saaka markuu adduunyada tegeyna waa kaa ku faanaya ee miiska soo fadhiisanaya le anigu Berberaan leeyahay buuri. Berbera, yeah, the biggest sport ever in Horn of Africa ayuu yidhi. Shalayna wuu ka soo horjeeday, wuxuu lahaa lama dhisi karo. Yacni adduunku dee saas uu shaqeeya. Laakiin Cabdiraxmaan oo shalay tag hor diidanaa military baseka Imaaraadka Carabta iyo in DPO la dhiso iyo inaan mashaariicda waaweyn samaysano oo baarlamanka fadhiyey oo ummadda dadka ku kiciyey oo dadka isku dul handaraabay oo waxa weye Ilaahay kuma samayta diida mudaharaaday oo isagu xildhibaanada dhirbaaxa la dhacayay, Taiwan buu ka hor yimi. Laasacaan uu lahaa ciidamada qaranka wax weeye ha ka soo baxaan iyo waa la xasuuqayay. Statementadii uu qorayey ee international community-ga uu diray uu lahaa Muuse Biixi xasuuq buu ka geystay, genocide ayuu ka geystay buuri gobolka Sool. Ninka la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waa madaxweynihii Somaliland. Isaga iyo tiimkiisa iyo waxa weye xisbigiisu 28 waraaqadood bay Nairobi geliyeen oo ay u direen oo adduunyadii caalamka ugu sheegeen. Waxa weeye 48 saacadood baa Muuse Biixi loo qabto, lagu war waa kuwa xisbiyada waraaqadoodii dad ciidanka ka soo saari weydo, cunaqabateyn baa lagu saaraya ama annaga ku weeraraynaba. Maantana waa madaxweynihii Somaliland. Haddaba leega, wallaahi oo bilaahi tallahi, anigu Nairobi baan joogan ka shaqaynayo, 18 statements oo iyo waxa weeye letters buu caalamka u diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu Nairobi nagu soo mariyey oo aanu helnay oo arkiifyada maanta ku jiro oo qoran, isagoo si cad u sheegaya inta soo dhex maray gudoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif. Isagoo xisbigiisa huwan ayuu adduunyada ku yidhi ciidamada halkaa jooga ee Muuse Biixi amarka ku siiyey genocide bay wadaan, soo la xaq uma laha Muuse Biixi inuu sii fadhiya, ha laga soo saara ciidamada qaranka. Maantana waa madaxweynaha Somaliland. This is what I'm talking about. Yani markaynu ka hadlayno
Hadalka soo dhib, hadalka soo dhib.
Waa balukaadi dee, ninkan maxaa ah?
Qof walba waqtigiisu leeyahay.
Adarkaadi. Yani markaa ninkii shalayta sidaa dhiigga qaranka dhiig bixiyey ee dhaawacyadu ku dhuftay dhangadu ku ayaa maanta madaxweyne u ah. Shalay baan arkay isagoo ina baasho feedhayo, feedhka dharbaaxa kala dhacayo, DPO lama keeni karo. Saakana markuu inamada u tegey Donald Trump dhalay iyo inamadii cadcaddaa uu la casheynay, wuxuu yidhi Berberaan anigu leeyahay oo geeska Afrika ugu weyn. This is the egg. Shalayna wuu diidaa in la dhiso. Waxa weye meeshii cooshada ahayd, waxa weye labada kaaryoone odayaasha Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse ay kaga soo rogayeen buu doonaya inuu dul fadhiyo. Yani yaa qaran dumisa markaa? Ma Cabdiraxmaan Cira shalayta qaran dumisa oo adduunyada baabiinayey oo waxa weye dadka lahaa mudaharaada oo waxa weye qaranka dhiigbaxa iyo dhaawaca iyo foolxumada iyo qarmuunka iyo qoshan halkaa la rabay in malayga qurmay la dul hogsado, mise maantu wanaagsan ma laba Cabdiraxmaan ba? Yani realistic baynu u baahanay markaynu doodayno, aynu ummadda la hadlayno, aynu dadka waxu sheegayno. Nimayo qabyaaladda halkaa la iska dhigo. Cabdiraxmaan dee laba jeer buu kala dhigay, rasuulna maaha, nebina maaha, meel ka soo daahire. Waa kaynu shalayta ogeyn ee ummadda waxa weeye kala jebinayay ee ciidamada lahaa yaanay dagaalamin ee waraaqaha qorayay ee DP World ka hor yimi ee military baseka diidanaa. Waa kii maantana waa madaxweynihii Somaliland dadkaa sharfay. Madaxweynaha 84% baa 64 baa la siiyo, waa wax la yidhi xukun. Nebi maaha, wuu khaldami karaa dee, waana la saxaya, waa laga hor imanaya. Annagu xisbiyada mucaaridkaa baanu nahay, waanu ka soo horjeednaa maalintuu khalad khaldo. Adeer Cabdiraxmaan waanu naqaanaa weliba. Maantana wixii uu khaldiya caynku bartu ka qaloocsamo Israa'iil buu ku nafiseeyey. Sawti maantana Israa'iil noo hor iman, sawti maaha haa mayada aynu haynay 58-ka qof uu laayay ay adduunyada kudaafadda ula ekaatee uu 7da aroornimo intuu soo tooso 3da habeenimo seexan jiray wadnuhu ka hoosiyo baytariguba dhacay. Ma labadan cishe ee waxa weeye aynu sakhraansanay horta aan soo gaabiyo waaru kaadi dee, ninkani muxuu ah?
Ma hal Ma adeer, waa kula taraartee.
Waa bal u kaadi dee, u kaadiya, u kaadiya. Waxa weeyaan shalayto intan Israa'iil ay noo timi, labadan cishe ee waxa weeye Benjamin Netanyahu iyo tiim inamadiisu inoo yimaadeen, Somaliland xaggee joogtay? Ilaa laba xaafadood oo islaynayo Kulmiye ka tegayo, SSB iyo SSC la yidhaahdee, maxay wixii baashiye 12-ka caaqil Guddidii garaadadii iyo labadii inan buu ka tegey Muuse Biixiye. Sow Khaatumo State laguma dul dhisin Cabdiraxmaan Ciro oo laguma dul dhisin waxa weeye haddana Ilaahay kuma samata diiday Waqooyi Bari. Sow haddana uma iman ra'iisul wasaarihii dalkaas? Sow Xasan Sheekh Maxamed uma iman? Sow safiiradii caalamku uma iman? Sow halkaa Somaliland intayn duurad qaadanay waxa weye miiska hoos samaynaan gelino bartaa kamaynaan daawanayn?